بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogto Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Waxaan maqli jiray "Cimrigaagii raaga geel dhala ayuu ku tusaa." Reer Xamarka ku mahmaha ya. Maanta ma filaysay inaad aragtid Cali Dheeroo leh masaakiin iyo caruur iyo shacab baa la laayay? Cali mujrim, lacnatullaahi calayhi wa calaa amhaalih. Ilaahay subxaana wa tacaala lacnadiisu ha idinku dhacdo. Yaa isgaaray? Kulayl yar baa ku gaaray, yaaba ku taabtay? Weli waa nooshahay, waaba hadlaysaa. Waxaan ku weydiiyey, Caliow, waxaan shacab ahayn miyaa weligaa dishay? Caruur waxaan ahayn iyo haween iyo masaakiin cidaan ahayn miyaa weligaa laysa? Weligaa horta gaala ma laysa ya mise annagaa gaaladii ah iyo shacabka iyaga ee carruurtaya? Kuwiina waa masaakiin, kuwa iyaguna waa fataatiir. Muqdisho imise kun oo qof baa ka qabtaan? Markaa ugu yaraataan 100,000 oo qof baa dishay. Soobe ma ilowday intii kun oo qof aa ku dishay oo aad ku damaashaaday? Maalintaasaa u damaashaadaysay baan maanta u damaashaadaya anugu. Raaxo, farxad baa qalbigayga ka buuxda, jecliyaa jabka ku haysta. Balday waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraan jiray. Balday wadaadkii wakaasii dabayshaday. Maxaa la cabanaysaa, adeer? Yaa isgaaray? Waa bilow. Aniga waa markii koowaad oo intaan Soomaaliya siyaasaddeeda iyo Shabaab jireen oo dhowr iyo labaatanka sano ahayd aan daba socday oo fiirinayay, aan dareemay qolyaha cirka wax ka duqeeyaa inay shaqo fiican hayaan. Dhinaca Puntland bay ka hayaan, dhinaca Jilib iyo koonfurtay ka hayaan, dhinaca Hirshabeelle iyo Galmudug bay ka hayaan. Shaqo fiican bay hayaan. Waxaan leeyahay ha la laban laabo, ha la saddex laabo, ha la toban laabo, bahashaas ha lagu wado. Waxaan nasiib darro ah, mustaxiil ah inuu qof yidhaahdo Shabaab baan laynaynaa oo la diriraynaa, oo Maraykan ah oo Yurubiyaana oo waddan hebela oo hebela oo hebela, isla markaasna magaalooyin dhan oo kulligood Al-Shabaab leeyahay, gobollo dhan oo iyagu ay haystaan ay dhisan yihiin oo taagan yihiin. Dhulka waa in lala simaa, waa inaysan guri helin. Meel alla meeshay isugu yimaadaan 10 iyagaa waa in madfac ku dhacaa. Baabuur tignika ah iyo kuwo intay bir ku xireen qaraxyo ku samaynayaan iyo warshado baa shaqaynaya, waana lala diriraya. Waxaas wax la isugu sheekeeye maaha. Waa marka koowaad oo aan dareemay inay shaqo fiican qabteen, laakiin they can do better than that. Dowladda waxaan leeyahay, you need to demand inaad dalbataan more. Marka saddex qodob baan ka hadlayaa. Waa marka koowaade, Xasan iyo Deni midkoodna siyaasiyan anigu ma taageersanay, waad ogtihin. Labadaba hadda waa taageersanahay. Soomaalida iyo iyagaba waxaan ugu baaqiyaa midnimo. Labadooda waxaan ugu baaqiyaa, idinkaa dalka hogaamiyeyaal oo ah, ku midooba siyaasadda la dagaalanka argagixisada. Waxaa kale dhinac dhiga, xabaddaa ku midooba, isugu imaada, ka tashada, ka wada hadla. Wax kale ha ka wada hadlinina haddaa isku haysataan, xabaddaa ka wada hadla. Xasan waxaan gaar u leeyahay, dalkoo dhan baa laguu dhaariyey, Puntlandna waa ka mid. Waxyaabaha hadda lagugu sheegayo ah inaad ciidamo sabotage sameeye ka qoranaysid, raadinaysid inaad Khaatumo iyo Puntland ka qoratid, iska daa, qaska dhaaf, jooji. Wax aan loo baahnayn ha ka shaqayn. Midnibaa lagaa rabaa. Maantoo kale nationkaas dhan oo aad madaxda ka tahay inaad midaysid wey, inaa isugu yeertid cid alla ciddii ahlulxalli walcaqdi ah oo tiraahda qaybtaan igala taliya. You don't need inaa adigu keligaa fulinta wareegtid. Waxaad u baahan tahay dadkoo dhan inay ku garab socdaan. Maantoo kale midnimaa loo baahan yahay. Nimankii waa kuwa calaacalay oo qayliyey. Yaa isgaaray, Caliyow? Caliyow, weli lisma gaarin. Shaamow, weli maanaa ilaawin. Carruurtii wax baranaysay oo Roobow ku baashaalay intuu laayey.
Oo yidhi gaalay noqon rabeen, sidii nin qeybka akhriya oo qalbadooda og oo waxay u socdaan ka warhaya. Maantana inuu wasiir u yahay waa iska nasiib daro. Waalidiintii iyo eheladii iyo qaraabadii dadkaas uu laayey, dhakhaatiirtii 30-ka sano, 20-ka sano wax la barayay iyo macallimiintoodii, ninka isku aasay oo qaraxa ku aasay oo markaa yidhi yacni gaalaan laynay oo ku dabaaldegay, inuu maanta madax u ahaado ay service u doontaan oo haddana xajkoodii uu baarto oo dabaqya ka dhisto. Toddoba dabaq buu dhistay. Iska nasiib daro. Xasan waxyaabaha uu sameeyey dembiyada ugu waaweyn oo ummadda Soomaaliyeed ka galay oo la weydiin doonay ka mid tahay. Ha gurigaas uu dhistay ninkaas iyo hantida uu ka sameeyey wasaaradda, Xasano, waa lagu weydiin doonaa adduun iyo aakhira labadaba. Marka midnimada ha la ilaaliyo, midnimaa la rabaa. Xasanow, adiga iyo Deni dhig waxyaabahan kaloo aad ku hoos wadi dagaalka. Haddii uusan dagaalku ganacsi kuu ahayn, haddaadan ujeeddo kale kalahayn, haddaadan baarasho iyo doorasho aad boobto aadan ka dhex raadinayn, dhig waxa kaloo dhan, not priority. U yeero dadka oo dhan, ahlulxalli walcaqdiga Soomaaliyeed oo dhan u yeero, midee. Qodobkaas waa qodobka dowladda ku socda.
Zamiil Twin Towers oo ka kooban laba tower waxa uu ku yaalaa xaafadda Parkland, gaar ahaan Ring Road. Waxa uu saaran yahay xaafadda Westland. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo qolkii shaqaalaha ee DSQ-ga, musqulo, jiko iyo balakoono. Gurigan waxa uu leeyahay adeegyadii oo dhan, sida afar lifti oo tower walba uu leeyahay, CCTV camera, security 24 saacadood ah, motoor, ceelbiyood, parking, masaajid, dugsi qur-aan, goobaha carruurta ay ku ciyaaraan, farmashiye, supermarket iyo dhul weyn oo loogu talagalay in dadka degan guriga ay ku lugeeyaan. Waxaa gacanta ku haya dhismaha gurigan culimo udiin Soomaaliyeed oo horey usoo dhisay guryo waaweyn. Ka faa'iideyso fursadda guriga Zamiil oo la iibinayo qiimo aada u macquul ah oo ku raaligelin doona. Fadlan la xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaga muuqda. Zamiil Twin Towers.
Qodobka labaad ee dowladda ku socda, Al-Shabaab qax ayaa soo socda. Waddooyinka ay ka soo galaan oo dhan waa in la dhigaa waardiye iyo askar. Dadkooda shacabka ahi ma aha dad caafimaad qaba, dad jiran wey. Brain wash baa ku dhacay caruurtooda iyo naagahoodu. Waa bumbaano diyaara iyagoo laftigooda inay dhibaato geystaan. Waxay u baahan yihiin marka meel isolated ah in lagu hayo oo aysan ka bixi karin, shacabkana aysan dhex gelin, sharkooda iyo dhibaatadooda iyo fikirkooda khaldanna aysan la soo dhexgelin ummadda. Meel gaara oo ay ku jabaan oo adduunka oo dhan ay kaga go'aan. Marka labaadna aysan nolol dambe ku arag, oo naagtaasi aysan nin arag, ilmahaasuna uusan aabbahooda arag, kii qabayna uusan naagtiisii arag bay u baahan yihiin. Soomaalidu waa inay si adag nimanka ula dagaalantaa. Nin kasta oo iyaga lagu tuhmana madaxa halkaa laga toogto. Intuu noqon lahaa shaydaan mujrim ah oo khaariji oo fakaday, miskiin dhintay ha noqdo, aakhiro jannadiisa iska aado. Waxaan ka yaabay Cali baa ducaysanaya, wuxuu leey: "Ilaahow, Ilaahow, Ilaahow, Ilaahow." Ilaahay goormaa heshiiseen, Caliyow? Tan iyo 26 sano Soomaaliya inay dhaqaaqdo, inay dowlad u dhisanto, inay horumar gaarto, waxa ay ka dhaqaaqi weyde. Kuwii kaleoo buurta joogeen iyagoo ooyaya oo Ilaahay baryaya saas oo kale. Goormaa Ilaahay heshiiseen? Lacnad idinku dhacday. Antum kilaabu naar, kilaabu naar baa tihiin. Ilaahay goormaa wada hadasheen oo heshiiseen? Ma toobad keenteen? Ma ka noqoteen dembigii? Xadiid buu Nabigu sala alla alay slam wuxuu ku yidhi, nin waxaa jira, rajulun yutiilu fi safari, ashcatha akbara, yutiilu fi safari, yamudu yadayhi ila asamaa, yaquulu: "Yaa rabbi, yaa rabbi," wamatcamuhu xaraam, wamashrabuhu xaraam, wagudiya bilxaraam, wamalbasuhu xaraam, wagudiya bilxaraam, faanaa yustajaabu lahu, aw kamaa qaala sala alla alay slam. Nin wuxuu ka sheekeeyey safar galay. Safarku waxyaabaha ducada lagu aqbalo ka mid yahay. Ashcatha akbar, nin booraysan oo dhibaataysan oo dhib ka muuqdo. Dhibka markuu kaa muuqdo aad muxtaajka tahayna ducada waa la aqbalaa. Markaasuu gacmaha kor u taago, wuxuu leey: "Yaa rabbi, yaa rabbi." Markaasuu yidhi waxa uu soo cunay iyo waxa uu cabay iyo waxa uu dharka uu xiran yahay kulli xaaraan buu ka keenay. Nimankaas Cali Dheere iyo waa gangs ka shaqaysta dhiigga ummadda. Lacagta ay ka urursadaan dabaqyay kaga dhistaan magaalooyinka Muqdisho ay ka mid tahay, Nairobina ay ka mid tahay bay dabaqyo kaga dhistaan. Ganacsato badan baa lacag u haysa.
Ilaahay lacnadiisu idinku dhacday, oo lacagtooda ugu shaqeeya oo rag taajiriina baa xukuma Al-Shabaab. Caldheerahaasi waa taajiriin wey, ma ujeeda? Waxay kaloo u shaqeeyaan ajaanib iyo wadamo raba Soomaaliya inaysan meeshaa ka kicin baa ku shaqaysta oo ay u shaqeeyaan, ma ujeeda? Oo tiro badan, tiro badan oo raba inay Soomaaliya kala jarjaraan oo kala gogooyaan. Markaasu wuxuu leeyahay: "Ilaahow, Ilaahow." Ummaddaa dhan oo muslimiinta ahay ninka ay ka noolaan la'dahay baa Rabbi gacmaha u taagaya. War see lagaaga aqbalayaa duco adoo ijraamkaas ku jira, adoo kilaabu naar ka mid ah, adoo yamraquuna min addiini muruuqa sahmi min aramiya, halkaas iyadoo aan diinta kuu dhaafayn, adoo khaarijiya? Lacnatullaahi calayk wa calaa amhaalik. Ilaahay idin soo qabay, laysma gaarin. Cali, maanta anaa farxaya, maalmo badan baad farxday, maanta saan u farxaya xisaab male. Marka qodobkaasna waa qodobka labaad. Dadka yaan lagu dhex darin, ha laga saaro. Ma aqaan Xasanka judgmentigiisu siiyey inuu Roobow dadkii uu dhibaateeyo reer Muqdisho madax uga dhigo. Ma aqaan judgmentigiisu say u shaqaynayso iyo maskaxdiisu say u shaqayso, laakiin hadal malagiis galayba hayga ahaadee, madaxweyne, dadkaa qabo, meel gaara ku xir. Waa qodob. Qodobka ku xiga, dadka midee marka koowaad, marka labaad nimankaas dadka ka uruuri, marka saddexaad saddex jeer waa in la laabaa, afar jeer waa in intensify dalbo. Dadkan aerial support baan idin siinaa leh. Waa markii ugu horreysay haddaanu shacabna aan dareennay inay shaqo hayaane, shaqadaa dalbo in la kordhiyo, in la kordhiyo oo la laban laabo, la toban laabo. Meel magaalo ah iyo baabuur technica ah iyo 10 nin oo meel isugu timaada yaan la arag ilaaba gantaal ha ku dhaco. Meel ay galaan ha waayeen nimanku, ha nasan waayeen oo ha seexan waayeen oo ha harsan waayeen. Madaafiic madaxa lagaga guro kulligood ha la waayo ilaa ay baaba'aan oo ay meesha ka durkaan. Rajaan leenahay, rajadaa yaan la fashilin, yaan la fashilin iyadoo personal interest la raadinayo. Dadka yaan la isku dirin, dadka hala mideeyo. Afkaarta waa lagaaga duwan yahay, Xasan Sheikh. Boqolaal qof baa kugu khilaafsan waxaa la wareegaysa doorashaan. Waa og tahay inaan lagaa yeelin. Adigu waa diidanayd shalay, cid maanta kaa yeelaysaa ma jirto. Intii aad samaysay unbaa lagugu samaynay, waad og tahay arrintaasuna. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu. Ka samir bahashan 80 sanaad qarka u saaran tahay. Ka samir, heli maysid. Xoog iyo ha isku dayin iyo boob iyo khiyaamo iyo dhagar inaad mar labaad kusoo, mar saddexaad kusoo noqotid. Laba jeer haddaad madaxweyne noqotay, waxaad qaban kartayna qabatay, waxaad dhici kartayna dhacday, waxaa geysan kartay oo dhibaato ana geysatay, waxaa waxtaroo aa geysan kartidna geysatay. Ka leexo waddada. Kama aadan bixin, geed ka baxay ma tihid Villa Soomaaliya. Marka intaad iska dhigtid arrintaa cheapka ah iyo inaad kursi raadinaysid, midee ummadda. Qofkaadan rabin iyo qofkaa rabtidba isugu yeer. Maxaa yeelay danta Soomaaliyeed maantay ugu dhowdahay inuu dalkaasu argagixiso free terrorist noqdo. Markii ugu horreysay oo ugu dhoweyd wey. Iska kaashada. Waxaan maqlayo oo ah Puntland inaad walaaqaysid oo qasaysidna, adeerow jooji. Waxyaabaha ceebta ah oo fadeexadda ah iska dhaaf. Askar baa la qorayaa, askar ha layga siiyo SSC Khaatumo iyo Puntland. Askar caadiya qoro oo official ah oo public ah oo u mar wadadeeda, weydiiso dowladahaas, isiiya ciidan dheh, maamul goboleedyadoo dhan ciidan isiiya dheh, dagaal baan ku jiraaye. Dadka Soomaaliyeed engage garee, waxaad tirahdaa: "War dagaal baan ku jiraaye, askar baan u baahnay, isa soo qora." Volunteer baa lagu shaqaynaya dadkoo dhan. Calmiskaad laba horimoodoo volunteera jooga oo ka dagaalamaya volunteer. Waad aragtaa macawisleyda diyaarka ah oo meel walba jooga oo volunteerka diyaarka laah oo freega ku shaqaynaya. Soomaalidu diyaar weeye, waxay laadahay qiyaado. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh madaxda u yahay, waxaan leeyahay: waddanku meeshuu marayo idinkaa geeyey, wuxuuna marayaa meeshii ugu kharibnayd. Markuu kala dhaqaaqi lahaa buu taagan yahay. Taariikhdaa gelaysaan, wallaahi ummadda soo socota qarniyaa laydin lacnadayaa. Taariikh madow baad ka tegaysaan idinkii awlaaddiinuna, ceeb baa uga tegaysaan awlaaddiinna iyo tolkiin. Isku xishooda oo sida isku dhaama oo dalkaas ha la xoreeyo oo inta siyaasadda dhinac la dhigo ha loo midoobo. National security weeye. Al-Shabaabku marba hadday qayliyeen, meel fiican baa lagaga hayahay, meel fiican baa lagaga hayahay, ha lagu wado.
Calmiskaad iyo Koonfur labadaba ha laga saaro, kadibna Calmadow ha laga saaro Al-Shabaab, waddanku ha noqdo argagixisa free. Waxaan ku khatimayaa Calidheerow, adeer, baraf baana maraya, saas dabayl neecaw macaan baana maraysaa, waa ku raaxaysanaynaa oohintaada, noo soo badi. Asalaamu calaykum waraxmatullah.